Waxaan joognaa hadda maqribkan garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde. Waxaan sugaynaa diyaarad wadda muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo qaxay dalka Suudaan, oo ka kooban inta hadda diyaaraddan saaran 73 muwaadin. Sidoo kale waxaan sugaynaa in flight kaleeto uu berrito noo yimaado, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaa socda dadka ka soo baxaya Suudaan ee soo gelaya xuduudaha waddamada xuduudda la leh ama dariska la ah dalka Suudaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Iskaashi caam ah ee u dhexeeya hay'adaha samafalka ee mandatekoodu yahay arrimahan sida IOM, UNHCR, hay'adda ergeyga madaxweynaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, hay'adaha kaleeto ee samafalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ugu dambayn wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo iskaashanaya, waxay suurtogeliyeen intii tabartooda ah inay muwaadiniinta Soomaaliyeed siiyaan fursad ay ku soo bixi karaan, guryahoodina ku iman karaan. Mar walba waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta, magac kasta iyo mansab kasta ay leeyihiin oo gacan ka geysatay, intay doonto hala ekaatee, in dad Soomaaliyeed oo gargaarkeenna u baahan ay waddankooda ku soo laabtaan. Miidiyaha oo inta badan iyo goor walbaba u taagan inay iyaguna ay faafiyaan hawshan socota baaxaddeeda, iyo Soomaalidu inay ogaato in dowladdooda iyo dowladda saaxiibadeedba ay wada shaqaynayaan oo ay isku dayayaan inta tabartooda ah inay dadaalaan, dadkaana guryahoodii ku soo celiyaan iyagoo bad qaba. Waan idinka mahad celinayaa idinkana taas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.